Golaha Midowga Yurub ayaa xoojinaya baaqii dowladda Maraykanka ee ku aadanaa in ciidamada dalka Eritereya ay ka baxaan gobolka Tigreyga ee ka tirsan waddanka deriska la-ah Itoobiya. War ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in joogitaanka militariga Eritereya uu sii hurinayo colaad ka taagan gobolka Tigreyga. Dowladda Itoobiya iyo Eritereya labaduba hore ayay u beeniyeen eedeymaha la xidhiira in ciidamada Eritereya ay ku sugan yihiin gobolka Tigreyga, laakiin inkiraadooda waxaa mararka qaar ah ay ku fashilmeen hadallo ay jeediyeen saraakiil ka tirsan isla labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritereya. Bayaanka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in goluhu uu aada uga walaacsan yahay xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan gobolka Tigreyga, waxaana dowladda Itoobiya ay ku booriyeen in aanay si aan xadidnayn ay u fasaxdo howlaha gurmadka bini-aadantinimo, sidoo kalena ay ilaaliso dadka rayidka iyo qaxootiga. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritereya oo ka jawaabay warkan ka soo baxay golaha reer Yurub ayaa hadalkooda ku tilmaamay wax laga naxo marka la eego qodobada aasaasiga u ah. Dhanka kale, hay-adda qaabilsan arrimaha qaxootiga ee NRC ee laga leeyahay dalka Norway ayaa sheegtay in la gubay dhismayaal iyo xarumo ay ugu tala gashay inay ku bixiso gargaarka bini-aadantinimo. Bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu gobolka Tigree ka qarxay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbiga TPLF. Adeegyada bulshada ee gobolka Tigreyga ayaa si tartartiib ah usoo noqonaya. Shirkadaha isgaarsiinta ee gobolkaasi ka howlgelayana waxa ay sheegeen inay dib u soo celinayaan adeegyadii teleefanada gacanta iyo kuwa guryaha oo in ka badan 300 oo maalmood hawada ka maqnaa. Dhanka kale, 25 xubnood oo ka mid a shaqaalaha gurmadka Qaramada Midoobay ayaa loo fasaxay inay gudaha u galaan gobolka Tigreyga, halka 60 kalena ah oo shaqaalaha gargaarka ay sugayaan ogolaanshaha dowladda. Wixii ka dambeeyey dagaalkii TPLF iyo dowladda Itoobiya, waxaa laga soo warinaya gobolkaas xaalado bini-aadantinimo oo aada u daran, taas oo dad badan ay si weyn uga walaaceen. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.